Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo la taliyayaal ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan kula yeeshay wafdi sare oo ka socday dowladda Mareykanka, gaar ahaana taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee la yiraahdo AFRICOM oo uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ee AFRICOM Major General Corey Taylor. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda Mareykanka, iyadoona si gaar ah looga wada hadlay dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga marin-biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo muhiimad weyn u leh amniga gobolka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Kulanka kadib, labada dhinac ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo Mareykanka. Heshiiskan ayaana dowladda Mareykanka u oggolaanaya inay ballaariso saldhigyada ku yaalla magaalada Boosaaso si kor loogu qaado howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Puntland ayaa dhinaceeda sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo halis ku ah amniga, xasilloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Dhanka kalena, wararka aan ka helayno deegaanka Shabaab oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi qarax mino lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland. Xogaha aan ka helayno deegaanka ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen, mid ka mid ah haweeney tahay. Guud ahaan dadka geeriyooday ayaa la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka difaaca Puntland oo halkaasi fariisin ku leh. Deegaanka Shabaab iyo guud ahaanba buuraleyda Calmiskaad ayaa horey looga xoreeyay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaase weli la rumaysan yahay inay jiraan firxad ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo mararka qaarkood weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo miino ka geysta waddooyinka ay isticmaalaan ciidamadu. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland ay sheegtay inay sii xoojin doonto howlgalka lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ka gacan siiyey xaqiijinta amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga khataraha ka jira gobolka. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.